Ma ogtahay inuu jiro dunida wax badan oo dadka ka qarsoon oo caalamul macdan ka jira? Waxyaalaha marka aan ka mid qaado, waxaan halkan ku sheegi doonaa ilaa shan waxyaalood ilaa 15 waxyaalood haddii aan waqtigu ii saamaxo. Marka koowaad, ma ogtahay dahabku inuusan ahayn maado iska dabiiciya oo xilli kastaba abuuranta ee ay abuuraan isku dhacyo ka dhex dhaca meerayaasha? Isku dhacyadaasoo meerayaashu marka ay istaabtaan naafa ay isku sameeyaan, meelihii meerahaasi ay iska gubeen iyo culaysyadii meerahaasi ay isku reebeen maado ka dhex dhalataa uu yahay. Sababtaasina ay tahay sababta naadirka uga dhigtay ee dunida uu ugu tiro yaryahay, sidoo kalena uu u daxalaysan waayey oo uu isu bedeli waayey, maadaama uu culayska badan la kulmay ayaa wixii mirir noqon lahaaba ka dhinteen. Caqabadaas markaa dadku ma wada oga, laakiin waa xaqiiqad dhab ahaantii jirta. Arrimaha kale oo jira waxaa ka mid ah, ma ogtahay inuu dahab badani ku jiro badaha dunida oo dhan? Dahabkaas oo firiqsan oo macnaha ama meel walbaba qaybi kaga jidho badda, kaas oo ciddii toos u raadisa ay kharash badan iyo hawl badan ku geli karto, laakiin si tiro badan aan loo heli karin, taasoo ka noqonaysa dunida culays haddii dadku ay is yidhaahdaan si fiican u raadiya. Ma ogtahay in mararka qaarkood ay dhici karto macdano qaali ah oo dadku aada u raadinayaan inay ka wanaagsan yihiin macdano aada u raqiis ah? Sababtuna waxay noqonaysaa macdanta aadka u raqiiska ahi ilaa laba qaab bay uga fiicnaan kartaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxa aad baahida ku xiraysid ay kaaga baahi badan yihiin waxyaalo raqiisa dahabka, sababtoo ah dahabka markii loo eego maadha iyo lithiumka iyo nikalka iyo kulli way ka fiican yihiin mararka dhinacyo badan la joogo, sida markii la joogo gawaarida iyo mishiinada ku shaqeeya electronigiska. Aad bay waxtar weyn uga yihiin, wax faa'iidooyin badan oo aan dahabku uusan lahayn ayayna yeeshaan. Ma ogtahay mararka qaarkood dahabka oo meel uu ku yaryahay, adiguna aad aada u raadinaysid, inay macdano kale oo raqiisihii ka faa'iido badan yihiin, maadaama macdanahaas raqiiskaas si badan ayaad u heli kartaa? Haddii aad shayga si badan u heshidna lacag badan ayaad ka heli kartaa. Marka qiyaaso badan la isu keeno, waxaa kaaga soo baxaya waxyaalo badan oo aadan adigu marka hore qiyaasta ku hayn. Ma ogtahay ganacsiga caalamka in laga qiimeeyo shayga lacag lacag saaran iyo lacag saddex meelood meel noqon karta? Haddii shaygu mar walbaba aad qiimeynayso wax, haddaad ganacsanayso, waxaa wanaagsan intaad iibin lahayd shay jooga $10,000 oo aad ka faa'iidaysid $50, adiga oo iibiya shay $50 jooga oo aad $50 ka faa'iidaysid. Sababtoo ah shaygan $10,000 markaad kusoo adeegato, waxaad ka dul samayn doontaa $10,000 50-ka dollar ah, laakiin shaygan 10,000-ka dollara waxaad ka dul faa'iidi kartaa waa $50. Sidaa la adligeedna kiiskan inaadan sii wadin ayaa sii dhici karta, maadaama ay dunidu mid aada u howlo badan iska tahay mar walbaba. Ma ogtahay xaqiiqooyinka dunida in mar walba lagu xeero haba maalinta iyo waqtiga iyo cimilada lagu nool yahay? Anigana ma ogtahay inaan macdanta kaaga sheekeeyo oo aan rabo inaad barnaamijka wax badan ka faa'iidaan, aan idinla sii wadaago xogo badan haba. Sidaa la adligeed barnaamijka inaad subscribe iyo like iyo share u samaysaan Wax wanaagsan weeye, waana idinka mahad celinayaa. Sidoo kale, ma ogtahay inaan hayno systemkii macdan baarista oo online ah, oo aad xataa aanu markaan hadda ah samaynay in qofku asaga oo aan annaga nala soo xiriirin inuu automatically website-keena ka baaran karo macdanta, asagoo qeybta macdanta aan ugu talagalnay booqanaya, kadibna lacagtii annagoo aan ka qaadi lahayn crypto ahaan isaga bixinaya, kadibna automatically website-ku waqtiga markuu gaaro muddo 6 saacadooda kadib website laftirkiisu uu qofka usoo diri doono xogtii oo faahfaahsan. Ma ogtihiin inaanu ardaydii diiwaan gelinayno? Se ma ogtihiin inaan buugaagtii idinka iibinayno, idinka oo isla ayagana website-ka laftirkiisa ka iibsan karo, idinka oo crypto ku iibsan kara, oo markaas markii aad iibsataanna lacagtii aad saa isaga dirdhaan oo ay verify garowdo, ay idiin soo baxaysa linkiga download oo aad hal marba download garaysan kartaan, kadibna idinkoo aan cidna la xiriirin aad xogtiinni akhrisan kartaan? Ma ogtihiin inaan wax badan ka fakarayno dunida, waqti dhowna aanu xataa rajaynayno inaan gaaro macdanta nooca ugu raqiisan iyo nooca ugu qaalisan inaan intaba iibin doono? Nagala soo xiriiri kardhaan, taleefonku wuxuu yaalaa subscription-ka. Xilli kastoo aad noo baahataan soo dhowaada. Mar walbana barnaamijka sii like gareeyo, sii share gareeyo, sii socodsiiya.